Sakaar, may maqashaa Sakaar? Sakaaro, nimanku waa jabeen, nimanku waa jabeene. Ciidanka infantariga meeshooda jilibka ha dhigaan, meeshooda jilibka ha dhigaan.
Culus oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC ayaa goordhow waxa uu dib uga qarxay waddada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Burco. Waa aag dagaal oo horleh, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in ciidamada dadka deegaanku hadda ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan xerada Gooja Cadde, deegaanka Oog ilaa magaalada Burco. Tibinta warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa waxa laga qariyay ee hadda ka socda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, balse fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii sheergare oo like saar. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa uu dib uga qarxay deegaano dhowr oo hoos yimaada magaalada Laascaanood. Waa aag horleh marka laga hadlayo dagaalku meesha uu ka socdo iyo xogaga halkaasi kusii siqaya. Ciidamada dadka deegaanka ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen tuulooyinka kale ah Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar, waxaana wararku ay sheegayaan inay hadda kaabigaba ku hayaan deegaano horleh oo ay joogaan ciidanka Somaliland. Dagaalka xooggiisa hadda waa uu socdaa, waxaana la maqlayaa daryanka hub culus iyo dhawaqa rasaas ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Hub aada u culus oo ka soo baxay xerada Gooja Cadde ayay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC, waana guul horleh sida ay xaqiiqooyinka hadda soo baxaya ay sheegayaan. Khasaare lixaadli ayaa soo kala gaaray dhinacyada, laakiin qof ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya ayaa ii sheegay in dagaalkii qarxay saaka hiirtii hore ilaa hadda uu socdo, meelaha lagu dagaalamayana ay ka mid tahay deegaanka Dhabansaar oo ah deegaan muhiim u ah dhinacyada dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada SSC ee dagaalka hormuudka u ah waxay wacad ku mareen in labada maalmood ee soo aadan ay la wareegi doonaan xerada Gooja Cadde, deegaanka Oog, magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada, walow taasi aysan ahayn wax sahlan. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada dadka deegaanku ay heleen hub aada u culus, gaar ahaan hub labadii maalin ee lasoo dhaafay lagu daadgureynayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhawaqa hub aan hore loo arag ayay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Tiro madaafiica oo gaaraya ilaa 7 madfac ayaa la sheegay inay gudaha u galeen oo ay ku dhaceen xerada Gooja Cadde, waxaana wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo in ay xeradu gubatay ama xaalad halisa ay ku jirto. Hubka yaalla halkaasi ayaa la sheegay in khasaare xooggan uu soo gaaray. Dadka lafagura arrimaha xaaladda gobolka Sool waxay aaminsan yihiin in weerarka saaka ka dhacay wadada isku xirta Burco iyo sidoo kale Laascaanood uu yahay mid aan horey loo sii saadaalin marka laga hadlayo xaaladaha kasoo cusboonaaday magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. In ciidamada SSC ay ku sii siqaan oo ay ruuqaansadaan Burco, Oog iyo xerada Gooja Cadde waa furin kale oo muhiim ah marka laga hadlayo dhinacyada ku hardamaya gacan ku haynta gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Xaajada iyo xaalku lama og halkay ku dambeyn doonto, laakiin wararkan iyo xaqiiqooyinka ku saabsan iyo wixii ka soo kordha halkan kala soco.